Waxaa jiray sidii aan shirkii aan kasoo qaaday yaana siiba fogaanba shirkii beesha Habar Jeclo, waxa mar walba xagaldaacin iyo inay sidaa uga dhex toosiyey lacaga ku waday wax kasta barnaamijka waday nimanka la yidhaha Ictisaam.
Xasan!
Nimankaasi uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha Wadani, iyo ninka la yidhaahdo Dr. Xasan iyo nimanka faraha badan leh ee wadaadadii salaadiin, niman fara badan oo Ictisaamta ah.
Xasan! Xasan!
Okay, intaa kasoko haddaba waxa dhacday Ictisaamtii kale markii arrintoodii ay socon weyday, iyadoo horta shirkii lagu jiro, ayaa waxay ku celceliyeen dembi weeyi, dhiig baa jira, kan kale dhiigga muslimka waxaase ku celceliyeen.
Xasan!
Habar Jeclayana dagaal gelin, hub ma hayno, ciidan ma hayno, maxay ma hayno, dowladdii naga daada, waxaase akhriyeen. Nin cuqaashii hore iyo dadkii talaqabeenka ahaa ee Habar Jeclo oo la yidhaahdo magaciisa Cawli Xaaji Aadan oo ah nin reer Daahira ayaa waxau yidhi: adeer, horta kutubtan Daaroodku akhriyo ee wada jihaadka iyo Isaaq dila iyo ee wada waxaasuna wax iska celiyala, idinku miyaydaan akhriin, maydaan baababkan iyo kutubtan dhigan buuri, waa maxay idinku qiyaamahan idin hortaagan?
Baadkan meedhsa. Sidaas qoyan. Dee waan ku baanay yarkoo soo waxay shamir waa maxay?
Haddaba waxa weeye arrimaan doonaya inaan xasuusiyo.
Ma ku badanay naga daa. Oo halkan oo dhan.
Intii uu dagaalka Laascaanood socday may hadlin nimankan Ictisaamta. Okay,
Oo game baad ciyaartaa.
intii waxaad ogeydeen markii dowladdu soo ee Laascaanood lagaga dhawaaqay inay samaystaan maamul cusub, waa maamulka Firdhiya hogaamiye huwanta.
Shamir waa saddex mir marka xataa idhaahdaa soo bixi weydi wariyaa. Bahasha beedka lagu sameeyay si.
Horta dadkii dhisay ee meeshan keenay ee dhaqaale ku bixiyey waxay ictisaamta Somaliland iyo ictisaamtii Laascaanood iyo ictisaamta nimanka la yidhaahda Garoowe ayaa horta barnaamijka soo dhisay si dowlad ay leeyihiin oo iyagu maamuli karaan ay halkaa uga dhalato. Taasi waxay dhib yarayn kartaa haddii dad ictisaam ay Somaliland kasoo baxaan oo Xirsi oo kale ay qabsato, waxay leeyihiin Cabdisaaq Khaliif iyo gruubkaasaa soo noqonaya, si dhib yar baa wadahadalla loo bilaabaya, waxyaaba sheeka noocaasa. Waayahay, ictisaamta haddaba inta jeeray Somaliland xagaldaaciye ma raba inaan idinka sheekeeyo. Horta nimankan waxay ahaayeen ay asalkii kasoo bilaabmeen qolo la odhan jiray Waxdatu Shabaab Almuslimiin oo inaga soo gashay Ikhwaanu Muslimiinkii Masar. Muddo kadib xilligii dowladdii Soomaaliya haddana waxay isku bedeleen Itixaad, qolo la odhan jiray Itixaad Shabaab Almuslimiin, wax noocaasa la odhan jiray. Itixaaddii waxay soo saartay waa kii dowladdii duntay, dagaalay galeen Itoobiya, meel walbale Soomaalida dhexdeeda dhalinyaro badan baa la laayay. Laakiin dhinac marka laga eego nimanka Itixaaddii eeg waxooga waa inaad qirtaaye, waxay sameeyeen waxyaaba fara badan in maaragtay dadkii kusoo noqdeen xijaabka, qur'aanka, madaaris fara badan bay noo, walow ay manaahij inoo soo qaadeen Sacuudiga oo xilligaasi la rabay in Afghanistan lagu weeraro ayay inoo keeneen. Manhajkaasi waa manhaj jihaadi iyo qori in lagu qabsado ah dowladda lagu baxlay, way ku fashilmeen. Muddo kadib haddaba nimankii waxa maxkamadaha iyagoo hogaaminaya bay qabsadeen Soomaaliya. Maxkamadihii markay qabsadeen 2006dii Somaliland ayay aada uga hanqaltaageen magaalooyinka Ceeri Gaabo, Laascaanood, Burco, mudaharaadaa ka dhacay Hargeysa lagu taageerayo noo kaalay annagana. Yacni dowladda gebigeegiiba way gilgileen, nimankii active bay noqdeen. Okay, muddo kadib waa tii dowladdii maxaakiimtii duntay, dowlad kala qabsatay, meeshii wax ka dhacay nimankii Arsenal inay kasoo baxaan. Arsenalshan ama khawaarijta nimanka ka dagaalama Soomaaliya waa ardaydoodii. Ninkii fahmayeenoo fahan, kii kale dhammaantood iyagaa ina Gudanay Ibraahim Xajar waxanba iyagaa soo tababaray, waa ardaydoodii nimankaas. Markii ay nimankaasi qabsadeen way qaybsameen, qayb way raacday, qaybtii kale shaambad baa ku dhacday. Nimankii kale ee wadaadadeenii kale Ahlusunna Waljamaaca baa ku qayliyey, salafiyiintii baa ku qayliyey, waa la fashilmay. Markaasay magacan keeneen la yidhaahdo Ictisaam. Ictisaam waa waxa dhalay nimankaas. Okay, waa kuwii uun magacuun bay bedeleen. Horta ardayda ninka la yidhaahdo Jaamac ee guddida 45-ka ah haysta ee reer Laascaanood waxa weeye ardaydoodii. Waxaanu macalin ka ahaa madrasad ay leeyihiin oo bartaa ku taala, dhowr jeer baa idin sheegay. Isaga uun maahe, Sheekhaadan weli eeg, dhalinyarada kuwa halkaa jooga eeg, ina Khaliifkan eeg, waxanoo dhanba waa isku gruubkaas.
Raggii saraawiisha gaagaabnaa ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xirsi iyo nimankana waa nimankaasi wadaadadii xilligaa ku barbaaray ee ictisaamka. Waa niman malaayiin haysta, shirkadaha waaweyn hadday tahay Hormuud, Golis, Telesom, kambaniyada waaweyn, Salaama Bank, dee yacni kambaniyada waa lala leeyahay, laakiin waa ragga awoodda dhaqaale haya. Madarasadaha ugu waaweyn ee wadanka iyagaa haysta, ee malcaamadaha ugu waaweyn ee waxaan ku iri dee lagu qaado basaska Hargeysa hadday noqoto, Burco hadday noqoto, Somaliland oo dhan iyaga haysta. Waa niman Soomaaliya, Somaliland iyo meel kasta ganacsiga aada qandaraasyada ugu badan ee Carabta laga keeno, masaajidada la dhisayo, ceelasha la dhisayo, waxaasoo dhan waa nimanka iska haysta.
Ya.
Waa wadaadadaasi saddex saddexda iyo laba labada iyo midhmidhka iyo afar afarta horta qaba.
Arbe.
Hadduu dalkani dumo oo la baaba'o oo qori la isku qaato, horta nimanka ku dumayay, ku baaba'aya, ku beehoofayeen, malaayiinta lacagihii kaga lumayaan horta waa iyaga.
Daabacda iga jibin. Been. Haya. Toora soo qabo. Haye gaxaji.
Cidna ugama furta xuma. Maalinna waxay soo dhex galaan salaadiinta, maalinna shaar dowladeed, maalinna shaar jabhadeed. Okay, haddaba maxay ka rabaan inay Laascaanood ay ugu hiilinayaan?
Diida haya.
Maanta waxaa hadlay niman aan midna aan idin xasuusiyo.
Iska daa muu furan yahay afku.
25-kii bisha markii ciidanka la qabqabanayay, qaar la gowrgowracayay, waxaasi dhacayay, caruur yaryar inta loogu yimid guumaysagteeda inta la qaatay la gowracay, reer dhan saddex ayaan caruurtoodii iyo hooyadoodba la isku aqalay, intaasoo dhan ay dhacasay, dad reer miyiga oo meel iska jooga la sameynayay.
Iska dhig, iska dhig. Iska daa. Nimcaayse. Nimca.
Maalintii intay soo duuleen nimankaas boqdharkayn dabka la suday ee imaamkii masaajidkii mu'adinkii la dilay ee intaasoo dhibaatayii dhacaysay, maxay uga hadli waayeen oo odhan waayeen waa xaaraan, Ilaahay ka cabsada huwanay?
Nimca. Nimca.
Maxay u dhici weyday? Maxaa maanta markii la yidhi Habar Jecla ay tidhi waanu isdifaacanaa oo caarkaygaan difaacanaa oo dalkaygaan difaacanaa deegaanadii, ay la wada qayliyeen?
Keenuuna beertayni. Biyo yar noo keen.
Masaajidadii jimcaha maxay uga wada qayliyeen?
Soo ciyaalkii malaha.
Ilaahay in laga boqo, muslimiin baynu nahay, dhiig in la daadiyo qofna ma jecla. Ammaanka iyo nabadda ninna u dan maaha inuu burburo, laakiin nimankaas huwanta ah ee kasoo dareeray Itoobiya iyo Kenya iyo Kismaayo iyo meel kasta isaga yimid oo reer jufo yaroo Isaaq kamida isku soo baxaystay ee ilaa Jigjiga aad arkaysay salaadiintoodii inay uga soo hanjabayeen, maxay u odhan waayeen reer Jigjigo halkiina fadhiya, Sheekhu Malyo ninka la yidhaahdo culimada halkaa joogta ee Sheekh Xasaan le ee le ninka la yidhaahdo Shibilile ee culimada halkaa joogta, maxay u odhan waayeen waa ninkan la yidhaahdo Kenya jooga ee halkaa Laascaanood bacbacda ka hayo, Ilaahay ka cabso?
Halkan mar waraabay iska dhigaysa malaha. Biyo kaan Nimca. Biyo. Aan cabne.
Maxaad odhan weydo Somaliland ha ka shidin dabid nabadgeli? Maxay Farmaajo?